Allahayow naga raali noqo, nasiina farxad aan gadaasheeda murugoon doonin. Allahayow inoo dembi dhaaf, waxaannu nahay addoommo dembiye badane. Allahayow inoo hibay magangal ka ahaaday xaggaaga oo na taageer markay nagu cuslaato nolosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel. Waa aniga mar kale, muuqaal kale, video cusub iyo morning routine-keena. Fadlan haddaad subscribe noo saar, subscribe noo saar si aan 2000 subscribe u gaarno. Like-ta igu dhiirigeliya. Channelka naga daawan waa channelkaada, waa walaasha. Welcome home. Hadda maanta noo soo gacmo furan, qalbi saafi ee routine iyo nadaafad iyo cunto karin iyo wixii awoodeyna Rabbi ka dhigay ayaa meeshaan ku suubina, alxamdulilah. Anyways, maanta waxaa suubinaya canjeera ayaa dubanaya, canjeera Soomaali. Meeshaan canjeera dubanaya, kaamirada gacanta ayaan ku hayaa, tripod kuma dhegano. Anyways, sorry guys haddii saaid iigu soo dhaway ugu qaata. Meeshaan canjeerada iska duwanaya, wax kale ma hayo, quraaca boobsiisanaya, lisma luga ayaan ku dhahay. Birtan saaid ay noogu dhowdahay, laakiin anyways waxa waa adoo arkaysa waxaa qabanayo igu qaata. Maanta tripod laguma dhejinin. Anyways, waa kana, alxamdulilah rabbil caalamiin, nimcada Ilaahay waaye. Ilaahay iga soo nabad kiciyo, isku keena soo celiyo, Ilaahay asaa mahad iska leh. Meeshaan canjeera dhac kusoo siistay, qof ayaa meeshaan u riday. Qofkan hataa meel yacni qofta kuwada u riday, saas ugu riday. Anyways, waq dalac bilaash iyo canjeero Soomaali. Canjeera yacni dalac bilaash markaa karinay manayna wadaagi karin mase ma duubinbo. Anyways, adiga canjeerada ka hore la kariyay, dalac bilaash wuu ku horeeyay. Saas ayaa nigu soo duubay. Canjeeradii waa soo dhamay, sidaan quruxda badan leh igu soo baxday. Maanta waa canjeeradaas kagaani gadooyahay u qaatay. Waa kaa canjeerada nii tusay, ila fiiriya, saas quruxda badan lahaa canjeero u dubay. Anyways, canjeero dubay afaaraheeda waa soo cun, waa soo dhamaynay. Maxaa kaloo qabanaynaa hee? Dhulkayga waa ii nadiif. Marka waxaan suubinaa inaan xaaqo. Cabaar ayaa meeshaan joogjoognay, laakiin waa inaa iska xaaqo. Horaan nadiif uu ii ahay, sababtuna waa xalayte aan nadiifiyey, aan tirtiray, nadiif uu ii ahay. Gurigadana ma wala wasaqeynay, sababtuna galab dambe ayaa la tirtiray. Anyways, waa kana hadda, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Meesha saas iskaga xaaqanaa. Meel walba dunida dacaladeeda ka joogto, waxaan kuu rajeynaya waqtigaada inuu ku wanaagsan yahay oo ku wacan yahay, caafimaad iyo barwaaqo ii qab. Ilaahay awooddaas ha ku siiyo wax walba ku qabsato. Allah subxaana watacaala meesha ka oomanta Allah kaa darjiyo, meesha waxaa uga baahan tahay Allah subxaana watacaala ha kuu soo dhaweeyo ama ha ku siiyo. Inta murugeysa murugada Allah ka dulqaado, intii oo dadkooda ka maqan tahay Allaha u keeno, inta xabsida ku jirto Allah ka soo saaro, inta caafimaad darrada hayso Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta shaqo la'aanta hayso Ilaahay shaqo ha siiyo, shaqo wanaagsan oo xalaal ah, intii awlaad la'aan hayso awlaad baari Allah ha siiyo, intii dhibaato ku jirta Rabbi Raxmaan ha ka dulqaado. Walaalaheen muslimiinta dhan isu ducayno biidnillaahi tacaala. Meeshan xaaqinka ayaa wataa, kaamirada wajeediyey. Maanta aniga lee duubaya, wax i caawinooyo male, mucaawin ma jirto. Anyways, waa kaada, waa duuba, kaamirada xagga iska geey, haddana waa soo noqday. Xaaqintaankeyga watay. Maanta anaa isduuboy, anaa iska dhigoy producer and director, actor, kulli anaa wada eh, ama actress anaa wada eh, waxa dhan anaa isku wato. Marka wax walba seedgaray isku toosisa waayay. Anyways, aniga help iska helaa, waa lii caawiya. Marka maanta keligay waa. Marka kaamirada marba dhinaca kasoo jeedi haa dhir meesha anoo saaka gaaban gashan aan mudid waaga 15 jirka ahaa inaa gashi jirin. Marka anyways, waa kaade, saakadeeda ma gaabna, laakiin markii aan dhulka xaaqayo ayay yaraa kor u kacee, si inay kor usoo kacaysa ayaa dareemay. Saas hataa socks ayaa xiranahay, laakiin still ma jeclaan lugaheyga in la arko. Anyways, waa kaada, dhulkii mufis ka sii xaaqinkii dhankan aa soo xaaqay, dhinaca kalaa dhimana soo xaaqitaan iga rabo asigana ama iga rabta dhinaca kale. Saas ayaa xaaqinka dhaca ugu soo siistay. Anyways, shaqada haddaa dhammaysto, qada iska karsano, iska baashaala, waxaa raba iska qabsana, magaalada iska dhex maraa. Sababtuna maanta qada ma kari rabi, waxaan rabaa inaa meela kale, yacni qada ma kari rabi, all in all sababo oo qaas ah. Marka waan soo dhameeyey, qashinka iska soo xabiyey, dhara meeshaan kasoo qaaday. Waxaan dharkan waan laalaabanaa, sababtuna dharkan dhar oo qalle ahay. Waxaa la rabay, waxaan u baahnay qoraxda soo baxaysa inay ku dhacdo, sababtuna habeenka qaqabow waaye. Dharka subaxnimo hore lagama soo aruuri karo.
Markaas waqtigan aan waxaa laalaabaa aa qabano iman 5 saace, laakiin nasiib darro aftiin wanaagsan, aftiin saaid eh ma laho, aftiin badan ma laho guriga. Marka anyways, waa iska saas. Dahda wax baa laalaabay. Markaa laalaabay waxaa dhahay tushay maba taagnaa kartee, ma iska fariisatid. Waxaa arkay inay albaabkaa soo furay, albaabka lasoo qaraacay, qofta qof albaabka soo furay. Markii horaan keligay ahaayay guriga dhex boodbooday, laakiin hadda wehelaa helay. Marka anyways, maxaa qabanahay? Dharkii ayaa laalaabaa meesha. Waxaa dhahday dharkan oo gigidiska ee dharka markii la waraa kala gedisaa loo waraa maano. Bacdin waxaa iri ii gigidi dharka, anigana waan sii laalaabaa. Waa kayda waxaan dhahay ma fariisatid, maxaa la taagan tahay? Bismillah, naga fariiso, maxaa dharka taagnaan laga laalaabaa ligu dhahay. Okay aa dhahay, bis waa iska fariistay. Anyways, waa kadaa noonoo fadhiyo dharkeyga laalaabana, maryaha mif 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 siinayo, wax kale mahay. Maryaha haddaa iska laalaabo, shaqadeeda waa ii dhamaatay. Fadlan adoo raalli ka ah, waxaan kaa codsanaa qalbi saafi oo walaashaa ka imaada oo codsi inaad subscribe ii saartid, like igu dhiirigelisid. Dunida dacaladeeda meeshaa ka joogto, Rabbi Raxmaan waxaa jecesha Allah subxaana watacaala ha ku siiyo. Hadday murugo ku haysan, Allah kaa dulqaado biidni Illaahi tacaala. Anyways, ani maryaha meesha iska laalaabanaya, saakooyinkeyga iyo waxaan saa u badan dharka, dhar badan ma ahan, waa kuweyga. Aniga dadku waa ka dhar gashasho badana, 100 maraa gashana, muslimka markay laba maro bis gashanayaan. Anyways, wixii meesha iska laalaabaya, iska diyaarinaya, saakooyin kuwana jilbaaba ku xirtay, kuwo kale waa iska xirtay, laakiin all in all weli laalaabitaan ay rabaa maana waa lasoo dhaqay. Marka waa intaa laalaabtid aa armaajada kula orodid, sababtuna hadda weli way kulul yihiin. Si aad laalaabta calaamada dhac nadiif yacni ma jajabayaano, laakiin haddii aad sugo intay ka qabow ama galabta markaa imaado aa laalaaba iraaho ayakii qabow. Markiina qofka la yimaado waxaa ku dareemaya hataa dharka waa liisoo gigidiyay, wey waa meesha liigu soo siixan lahaa kaamirada. Aniga haddaa wallaahi bilaah kasoo horbixi karo waa kasoo horbixi lahaa haddii aakhir nimca Allah siiyo. Marka waa kaanta waxayga iska laalaabanayaa. Ilaahay subxaana watacaala waa qof walbo garab ii noqotay, walaal ii noqotay, waalid ii noqotay, Allah subxaana watacaala inuu kuu gudo. Sababtana ani awoodeyda maahan inaa wax ku siiyo ama wax kuu qabto, laakiin mahad celin waa aad iyo aad u mahadsantahay, waad ku mahadsantahay wax walbaa ii qabato, meel walbaa dunida iga caawisay, wax walbaa ii tartay, yar ha yaraato ama ha weynaato, walaal jiraa tahay. Allah subxaana watacaala waxaan kaaga tugay jazaagaada inuu ku siiyo oona jazaagaada kaaga dhigo Jannatul Firdaws. Anigana waxaan kaaga mahad celinaa mar walbo la jirka walaaltinimada iyo wanaagga ay la jirtay. Ilaahay subxaana watacaala video kale hanagu kulmiyo anagoo caafimaad qabno, cimri dheer oo cibaado la Allahna siiyo. Allah subxaana watacaala mar kale hana kulmiyo. Waxaa Ilaahay niiga rajeynaa bushbush iyo barwaaqo, barwaaqo Ilaahay hana siiyo. Intaan next video ku kulmayno, subscribe iyo like-tana ha iga iloobina. Intaan next time kulmayno biidni Illaahi tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.